Ma rabaan, ismana sharaxayaan, dumintii xoolo ku soo qaateen. Marka waxaan rabnaa shacbiga in laga wacyigeliyo, sida hadda gabadha qolka noo soo furtay oo kale, oo maaragtay cadowga koobaada SSC leeda waa nimanka gudaha ku jira. Xaqna uma laha inay maamulkayaga dhex joogaan. Taasi waa taa. Ma waxaad aragtay dad leh deegaankayaga yaan la ballaarin, dowladu yay noo dhalan, dowladda ma rabno Xamar Muqdisho inay noo timaada, halkaasaanu ku xidhnaanaynaa, haddii sawirku nagu dhaco lacagaha iyagii warshadaha iyagii baa xidhmaya. No more. Yaa ugu daran meesha? Laba nin baa dhibka wada uguna daran. Insha Allaahu labadaa nina dadkoo dhan waa yaqaanaan, waa laynaga qaban doonaa, Ilaahayna waa naga qabanayaa, annaguna waa iska qabanaynaa. Ninka Firdhiyaa yimid, maxaa lagu haystaa Firdhiya? Firdhiya annagu miyaan naqaanaa? Maya. Waxaa lagu haystaa keliya iyagii baaba isfashiliya. Garowe muxuu uga dhoofi waaye? Muxuu ugu tegi waaye ninka Garowe qayb ka xukuma? Muxuu ugu tegi waaye? Muxuu Garowe ula shiri waaye? Intaasay horta ku haystaan. Lacagtii waa lasoo qaatay, dhiiggeenni waa la iibsaday. Laba nin baana dhiiggayaga iibsaday, dilaala ka ah, inta kalena wada. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noo soo noqdo ninkan mayalka adag. Annagu waxaan ku taageernay mayal adaygiisa ilaa 2012-ka isagoo yar uusan isbedelin. Go-aankiisu waa Khaatumo. Khaatumo maqalaa, Khaatumo arkaa, wax kale uu leeyahay ma jirto. Khaatumo yaa cadow ku ah? Cadow waxaa ku ah nimankaa isla sawiranay meesha jooga. Marka ninkan yarkan Jamaalna anigu ma aqaano hadda, kolley waa la sawirmaa maantii dhoweyd, laakiin waa annaga ninaan Firdhiyahayn hadda nama anfaco. Nin aaminsan Khaatumanimadiisa, dantiisa iyo deegaankiisa. Xamarna walaala in la hoos tago waa dowladda federaalka ah, waa sax. Ninka maanta aaminsan Deni baan soo saarayaaye Khaatumo ha baaba'do, dhiiggii ragguna ha baaba'o, Xamar baan Deni u wadaan sharaxaya, Daarood qabiil. War annagu waxaanu la siyaasadnay ciddii danta SSC Khaatumo wada. Nin aan walaalkii dhimana wiilkiisu dhiman warkiisa ma rabno. Nin kasta oo na lugooyana waa ognahay, waana soo jeednaa. Tartan xaq iyo xalaala. Haddii qof iyo cod tahayna Khaatumo waxay rabtaa Firdhiye, haddii ay tahay ta kalena Firdhiyaa loogu shubayaa. Isagaa noo sharaban, isagaa naga saari kara hoogan iyo baan. Ninka maanta la taagan Dani baan qancinayaa oo Dani baan Xamar geynayaa, igama gelin waxba, wiilka Dhulbaantee dhintay ka dhaawaca warkiisa ma rabno. Ha la soo cadaysto. Annagu waanu wadana sawirada, laakiin waxaanu dhignay labadan beri ee calanka, laakiin waa soo ceshanaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Dowladda federaalka saxiixu yaala iyo magaalada Muqdisho. Annaga Garowe saxiix nagama yaala. Ninkii lacag qaatayow, meeshaad ku cun lahayd cudur Allaha kaa raaciyaanu ku leenahay. Maatada kamaad xishoon, hooyooyinka kamaad xishoon, dhaawaca kamaad xishoon, dadkii dhantay kamaad xishoon, waad ku xadgudubtay. Waa idiin soo dhigay.
Inaadan kuwanay shaqaan gelaya 2 daqiiqo si please, adoo mahadsan. Wax yar baan rabaa inaan ka hadle oo muhiima.
Daahira kaasoo rabar.
Inaad 2 daqiiqo quran qaadanaya oo Daahir raalli ah.
Haye nadar, haye nadar qaadan, haye nadar.
Inaad horta waa ku salaamaya kuwinay.
Haye nadar, salaamullahi nadar.
Dhulkii baad joogtaa.
Salaamullahi.
Waa kugu faraxsanahay dhulkii inaad tagtay inaadeer, gabadh fiican baa tahay. Aad iyo aad baan inaadeer ku hambalyeynaya dhiigga iyo maasha Allah sidaad maaragtay dowladda u garab taagan tahay. Taa aad baan kuugu hambalyeynaya iyo waxaad u hurtay oo dadka u hurtay. Dee Khaatumana waxaan aaminsanahay dowlad goboleedkan waqooyi barina inay maaragtay aad iyo aad howlahaaga ula soconayaan, waayo gabadh waxaa tahay halgamaay oo wax badan u qabatay dadka oo wax badan maaragtay usoo halgantay. Taas waa taa. Adiga shakhsiyadda inaad waa ku mahad celinaya, aad baad u mahadsantahay. Taas waa taa. Ta kale markaan ka imaado, dowladdan aynu dhisannay markii hore ahayd dee dowladdeenii, hadeertana ballaaratay ee noqotay dowladdii waqooyi bari ama Northern East State of Somali government system ka noqotay. Taas aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa dowladdii waa soconaysaa, cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Innaguna waxaynu u baahannahay wax maaragtay legitimate oo dowladdeenu ay maaragtay inay international lawga iyo international communityga iyo adduunyadoo dhan ay maaragtay ay noqoto maaragtay wax maaragtay ka register garaysan. Muhiimadeenu intaasay ahayd. Hadhowto sida dowladda loo faafinayo oo maaragtay dowladda loo dowladaadjin loo sameynayaa, taas waa shaqo dowladda u taala. Laakiinse muhiimaddu waxa weeye inaynu marka hore official dowlad maamul goboleed ka tirsan Maamul goboleeda Soomaaliya noqono. Maamul goboleed dhulkiisa wada joogaa ma jiro, absolute. Saynu ognahay, Soomaaliya ma ka jiro, mana ma ka jiraba. Xitaa dowladda Soomaaliya laftigeed baan dhulkeeda wada haysan. Marka inaynu maamulkeenna aynu sidaa international communitygu oo wixii kala goysiga la odhan jiray ee dowladda baa la kala jarayaa iyo wixii maaragtay ahayd international first aidka dadka la siin jiray oo kale, ay humanitarian aidka ahaa oo kale, si ay maaragtay dadka u soo gaadhaan, in ay inoo soo gaadhaan oo aanay meel kale u tegin. Waxyaabo badan oo muhiima bay naga caawinaysaa. Waxana waxay ku xidhan tahay sidaynu inagu u samayno oo dadka dowladda qabtaa hadeerto dowladda loo dooranaya, hadeerto dowladdan dhalanaysa loo dooranaya, siday u maamulaan bay ku xidhan tahay. Iyagaa meel walba wax walba ka samayn kara. Hadday dee dad danaysta noqdaanna waa fashin, waxay noqonaysaa wax iska fadhiida oo laakiinse jira sida maamul goboleeda qaarkood. Haddayse laakiinse wax actiifa noqdo oo dadka gaadho oo dadka maaragtay dowladda dhaadhiciya oo maaragtay dowlad goboleedka maaragtay maamulka meel walba gaadhsiiyo oo kusoo jiita, waxaasoo dhanna waxay ku salaysanaan doonaan cadaaladu. Haddaadan cadaalad samayn, cid ku yeelaysaa ma jirto. Dadku bini aadamku xitaa hadduu waayal yahay oo reer baadiye yahay, qofku wanaagga wuu rabaa. Xitaa ilmaha yara aad dhashay haddaadan qofka qabto, wuu garanaya qofka u wanaagsan, qofkaan u wanaagsanayn. Marka dadkuna waa saas oo kale uun. Marka dowladda cadaalad baa laga rabaa, cadaalad baanu ka rajaynaynaa. Maamulka waanu taageersannahay. Madaxweyne Firdhiyana inuu soo noqdo aad iyo aad baan anigu aan u doonayaa oo uu dhammaystiro xoogaaga yaree jira ee khilaafaadka jirana, waxyaabahan jirana in hoos loo xaliyo oo la dhammaystiro oo dadku ay isu tagaano la dhammaystiro. Aad baan aan hadday dhankeena tahay, hadday dhankii qoladii kale aynu dowladda wada dhisanay ay tahayna, inay iyaguna ay dhankooda soo dhammaystiraan, inagoo dhankooda dhammaystiro, waan taageerayaa. Dowladeennuna dee waa maasha Allah, waan taageersanahay. Dowladduna dee sal weyn bay yeelan doontaa. Qof kastoo mucaaradow, haddii aad fog tahay, haddaad dhow tahayba, wallahi inaan cidina wax ka qaban karin. Marka qof walbaba bismilayso, kiniin liq, kiniin ku liq, biyo kulul ku liq, waxaa doonaysa ku liq. Meesha dowladdan waa dowlad jirta, cid wax ka qaban kartaa wallahi ma jirto. Waanu soo dagaalanay, dagaal badan iyo dhibaato badan baanu soo marray. Cid naga burburin kartaa ma jirto. Cid walba annaga garab taagan, cid walba annaga ka ilaalin. Xitaa kuwii Dhulbaanta ee wargallada ahaa ee xitaa markii dambe xitaa iskiidhi daacad ka dhiga baanaan doonayna noo qabtaan. Ma doonino dadka walaynayno 30 sano leynay ninkii meel kale wax ka ahaay oo bariis cunayay iyadoo caruuraha iyaga la xidxidhayo oo dadkayga la leynayo. Haddana isagu guri qurux badan deganaayo oo xafiis fadhiyey, inuu madax noo noqdo caawa ma doonan. No, taa annagaan doonan, mana dhici karto, mana dhici doonto. Dhulbahantana waa ogyahay, Warsangelina waa ogyahay, iyo dadka gobolka degana dhan iyo Faqashini iyo qabiilada kale dhan ay nala deganba ama aanu gobolka Waqooyi Bari ku milaysanahay. Horgal, horgal waa horgal. One is a cheater is always a cheater bay dhahaan English. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war dowladdan waa dhaqaaqday, nin walba gaariga dhinacaaga ka fuul. Dadkuna waa midaysan yahay, dadkuna waa midaysan yahay. Sidaynu dekeda u gaari lahayna wax badanoo dee naga xigaa ma jiraane. Waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo oo aynu mataqaanaa gacmaha isqabsano kulligeen intaynu leegnahay, haddaynu nahay mataqaanaa shacabka Waqooyi Bari of Soomaaliya, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo bariga dadka naga xigaba kulligood. Intaasaan kusoo gabagabeeyay. Adeer, waa ku salaamaya kuwiin.
Thank you, waa mahadsantahay, waa mahsantahay.
Nice trip baan ku leeyahay inaad radhaa kusoo nabad celi.
Amiin, amiin inaadeer, amiin inaadeer. Dhammaantiin intay tagto oo dhan dhaxda insha Allah, amiin. Amiin basement qaaday inaadeer. Thank you very much inaa
Wiil waa ku salaamay.
Daahir, waan kaa qaaday. Sharafi karaan, soo dhawo. Basement ma kaa yar hormayaa basement ma ku dahaysaa inaadeer? Sharafi karaan, guri gobonimo.
Daahir si aad daartin caadi wey.
Daahir baan sii haye inaadeer, waa caabitaankii haddaad inoo daahaysid ood
Horta in adeer anigu waa idin salaamay marka hore.
Isku dhaafino markaa qaaday basement inaadeer, waan kaa qaadnay. Daahir, habar soo dhawow.
In adeer hambalyo kuwiinay.
Habar.
Inaad wadankii tagtayna waa ku faraxsanahay in adeer, maasha Allah.
Thank you.
Wadankii inaad tagtay waa
Sharafi karaan, soo dhawow.
Dhulkaagii hooyo inaad tagtay wax wanaagsan weeye, dadkii iyo familigii iyo maxaa la dhahaa iyo dee wadankii iyo dowladdii Khaatumo iyo dowladdii Waqooyi Bari State.
Waqooyi Bari State.
Dowlad dhiskii baad ka qayb qaadatay oo dee horumar fiican baad soo wax fiican baad samaysay.
Thank you habo, thank you habo, welcome, thank you.
Absolutely, saas way habo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhammaanteen waa guulaysanay. Horta anigu aragtidayda markaan ka hadlo, horta niman yahow ilmaadeerayaal, Firdhiya horta anigar ka hadlaya. Horta Firdhiya labadii sano wax wanaagsan buu qabtay, qofka lama xaqiro, cadceedda sacab laguma qarin karo. Wax aad u weyn buu qabtay oo dee wax dee aan dee qofkii munaafiq unbaa iska indhatiri karaa. Musharaxiintu iyagu dee waa niman tartamayo, iyagoo og bay dhahayaan, moogtahay, dee dhaliilihiisa unbay sheegayaan, waayo kursigay rabaan. Absolutely, waxay ogyihiin inaysan ku helayn de waxa kastoo ay ku helayaan oo xumaana iyagu waa siyaasadana dhaqankaas leh. Absolutely, waayo kursi waa la kala dhacsanaya. Laakiin Naadir Firdhiye wax badan buu qabtay intii uu joogay. Maxaa la yidhahdaa, anigu waxaan aaminsanahay inuu wax aad u muhiimsan u qabtay, waayo dee maamulku inaad wax hadda qof waliba bini aadan khalad uu gelayaa. Hadii la dhaho Firdhiye meel uu ku khaldanaa la yidhaahdo, dee qof bini aadana wey, bini aadamku khalad wuu gelayaa, waa bini aadam, ma garateen? Marka horta khalad yar buu meel ku galay, qofka in loo raaco anigu waa kasoo horjeeda, absolutely. Laakiin wax badan inuu qabtay waa taas, waa caddaan weeye, wax aad u badan inuu qabtay. Kasoo gudub, waxa ii soo haray Jamaal baa ii soo haray. Jamaal horta anigu waxaan aaminsanahay nin qiimo badan inuu yahay, waana nin mabda adag. Puntland iyo Somalilandna waa ninay meel fog kala joogaan oo aad waana aaminsanahay inay waxaan aaminsanahay Jamaal inay Puntland iyo hadduu soo baxo Jamaal inay Puntland iyo Somaliland ay dhabarjab ku tahay. Sababtana waxa weeye Jamaal gobolka ayuu kaga Sanaag buu kaga saameyn badan yahay horgallada reer Maakhir ee jooga Garow iyo Hargeysa. Marka sidaa daraaddeed nina ma rabo nin ka saameyn badan de inuu soo baxo oo ay dadku ka raacaan. Marka ilma adeeryaal, habeen dhowta Jamaal warqad buu soo saaray isagoo dhan nimankaas mucaaradka la socda. Dee anigu hadduu warqad la soo saaray macnaheedu maaha inuu la feker yahay, waayo siyaasiyiinatan waa kala feker. Keliya waxay ka midaysan yihiin inay kursigaas fadhiistaan ninka la yidhaahdo Firdhiyo fadhiyo, taa way ka midaysan yihiin. Laakiin marnaba horta waxaan mugdi wax caddaan ah Jamaal inuusan xiriir la lahayn Puntland iyo Somaliland. Waxaan aaminsanahay inaysan dowladda Xasan Sheikh laftigeeda isku wanaagsanayn. Jamaal baan aaminsanahay inaysan isku wanaagsanayn dowladda hadda joogta. Jamaal marka anigu waxaan u arkaa nin isagu dee aan cidna ku lamaanayn, absolutely, saasaan aaminsanahay. Waayo dowladdii hore ee Farmaajo xubinta ka ahaana dee waayadii burburtay oo dee laga guulaystay, layska kala yaac. Laakiin hadda waa ninka keligii socda, laakiin waa nin gobolka Sanaag oo dhan dowladda gaarsiin kara, waa nin deegaanka sameecad ku leh, waa nin isagoo xildhibaana lasoo tijaabiyey, waa nin wasiir soo noqday, waa nin safiir soo noqday. Marka inaad horta Jamaal dadka shakiga gelinaya, Jamaal horta inaad waa nin lagu kalsoon yahay 100%. Reer Maakhir waxay isku raacsan yihiin Jamaal baa jira. Mana ahay qof aniga hadda Geesood baa iga xiga, wasiir Geesood baa iga xiga oo jifi ahaan marka la fiiriyo. Wasiir Geesood waa kii hadda Lascanood joogay yaamin dhoweyt, waa wasiirka ganacsiga Soomaaliya. Dee ma aaminsani wasiir Geesood baa keenaya reer Sanaag, ma qancin karo uu. Laakiin Jamaal inaadan 100%, waayo Jamaal markuu xildhibaanka ahaa buu Dhahar buu laami mariyay, wax kale iska daayay laami.
Waxa uu ka dhisay waa yaabaysaa. Marka inaadeer Jamaal waa nin hanle dhulkaas oo dhan, waana nin Somaliland iyo Puntland ee caqab isaga aan u xiriira lalahay, aan weligii lama shaqayn, weligii horgal ma noqon.